الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugadooda farxad ha ugu bedelo oo ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysan shaqo wanaagsan ha u sahlo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari oo saalixiin ha ku arsaaqo. Intaan guur haysanin guur xalaal ha ku arsaaqo. Inta ubadkooda ka maqan si nabad iyo salaama Allah ugu soo celiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isku keeno. Inta dhimatayna Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Qisadan runtii waa qiso cajiib ah. Waa qiso yani saaxiibtinimada iyo wanaaga iyo labada qofood oo qalbigooda isku xiran. Subxaan Allah, waa cajiib, waa waxaan la heli karin. Maanta Jawaahir qofaa saaxiib la noqonaysaa. Gabadhii Jawaahir inay warka qaado, Jawaahir qofka xiriirka la leedahay ay ku dirto, intaasay saaxiib ula noqonaysaa. Jawaahir sidoo kale gabadhaas inay wax ka qaado, warkeeda qaado oo maanta banaanka ay ku xamato, ay saaxiib ula noqonaysaa. Marka saaxiibtinimada wanaageeda oo ku saabsan yahay videogan, insha Allahu tacaala. Labada qalbi isku xiranna Ilaahay subxaana watacaala adduunka hadday wanaag iyo kheyr ay iskugu lahaayeen, aakhirana dabcan way iswadanayaan, sida qisadan ay inoogu cadaynayso. Marka qisadan waxaa ka sheekeynayo shiiqii markaas goobjooga ka ahaa inuu sheekeynayo. Shiiqa wuxuu leeyahay, waxaan ahaa qof oo meydadka dhaqo, meydadkaan dhaqayo dhahay. Allahuma mustacaan, telefoona ii soo dhacay. Waxaa lee dhahay, maanta waxaa loo baahan yahay in aa meeshaas iyo meeshaas aan meyd aa ka dhaqdid. Waan soo baxuu dhahay, meydkiyaa waxaa soo marnay oo dhahay, Allahuma mustacaan, meelaa soo marnay, waa soo baxay, meeshiyaa imaaday. Falxamdulilah, waxaan bilaabay shaqadeyda. Waxaa ila goobjoog ila ahay oo dhahay wiila goobjoog ila ahaa. Dabcan sidaa wada ognahay, kafanta dad badanaa horta waxay isoo qoreen, meydka ma amaan la siiyo, meydka ma amaan la siiyo. Meydka lama xamanayo, in la xantaa la diidan yahay. Laakiin subxaan Allah, maadaama dadka meydadka dhaqa ay culimo yihiin oo diinta ay fahamsan yihiin, waxay usoo gudbiyaan, ayagaba waxay usoo gudbiyaan in wax laga barto, in waxaas wax laga qaato. Haddii wax laga qaadasho aysan aad la ogolaan lahayn, meydka in la dhaqaba Ilaahay subxaana watacaala ma banayn lahayn. Meydka maxaa loo dahaariyaa, maxaa loo dhaqaa, maxaa marka intaasoo dhan culimadana waxay soo gudbisaa waxay xaqiiqda markaas ay aragto. Dabcan marka waxaasoo kale way banaan yihiin, xabiibaati. Dadka waxaas soo qoro ma fahmaysiin. In lagu cibro qaatona waa muhiim, waa wax loo baahan yahay lagu cibro qaato. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, waxaa go'aansaday in aan barto sida meydka loo dhaqo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, maadaama ajir laga helayo, meeshana wax laga qaadanayo oo maxay radaa asi wixii markaas cibrina ay tahay. Marka saas darteeda waaba go'aansaday in aan barto hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, insha Allah. Marka shiiqii wuxuu leeyahay, wiilkan wuxuu iisoo dhiibayay duntii. Ilan qofka marka kafanta lagu duduubo, kor dunaa loogu xiraa, ilaa iyo hoosna dunaa loogu xiraa, ilaa madaxa qaybtan saasaa laiskugu qabtaa, hoosna lugaha sidaasoo kale maradoo laisku keenaa, dunaa lagu xiraa. Marka wuxuu yiri miskina waa loo baahan yahay dabcan qofka meydka, ilaa meydka xoogaa hadduu yaalo wuu uraa. Miski iyo waxaasna oo qofka iyo cato, catar iyo waxyaabahaas, catarka kan ugu carafka badan in meydka lagu shushubo. Haddaadan ogeyn hadda ogow. Iyo miski iyo waxyaabahaas oo dhan waa loogu talagalay. Marka Allah mustacaan, Soomaalida siday dhahdaba, catarka meydka ma soo marsata, qofka catar carfay markuu soo marsado. Marka Allah mustacaan, sidii ay ahayd markaas waxaan dhahay, waxaan weydiiyey wiilkii, walaalkaaga miya? Waxaan nahay, wuxuu igu jawaabay, walaal wax ka weynaa isku nahay. Markaasaa waan yaabay, walaal wax ka weyn maxay noqon karaan? Sidee aan dhahay, sidee wax walaal wax ka weyn sidee ku noqoteen, sideyna ku dhacday? Markaas wuxuu igu yiri, Allah mustacaan, walaal wax ka weyn, maanta anna butaca ahay, jaakad weyn. Marka Allah mustacaan, sidee walaal wax ka weyn sidee ku noqoteen? Markaas wuxuu igu yiri, ani asi.
Saaxiib, walaalo, wax walbaa isku nahay. Dugsiga hoose waa isla dhameynay, dugsiga sare waa isla, dugsiga dhexe waa isla dhameynay, dugsiga sare waa isla dhameynay, jaamacad waa isla dhameynay, oo hal shay aa wada baranay, hal meelaa shaqo ka bilownay. Labo gabdhoo isla dhalatay aan kala guursanay, laba gabdhood isla dhalatay aan kala guursano dhahay. Ilaahay waa ku rooyahee, hal sarne waa wada degnay, yani laba guri oo iska soo horjeedo kale hal sarna waa wada degnay. So waxay isla baxnaa galabtii, waa isla soo rawaxnaa, meesha la aaday waa isla aadnaa, wax walbo mataaman. Wuxuu dhahay waa ka darannahay walaalo, waa ka darannahay saaxiibna hadda ma aqaano. Wixii ani sameey laazim inuu asi sameeyo, waxa asi sameeyn laazim inaan sameeyo, wanaag walbana waa isla sameynaa u dhahay. Marka saas darteeda walaal iyo saaxiib wuu igala weyn yahay, yani cajiibay ila noqoto dhahay. Subxaan Allah. Waxay markaada diyaarinay marka oo lasoo waday oo maqbaradii la keenay oo meeshkii lagu duugayay meydkii la keenay, wuxuu dhahay meesha qabuuraha number numbera ku qoran. Meeshan waxaa meesha wiilkan aan ku duugnay waxaa ku qorneed oo dhahay number 8. Meesha meel kala banaan oo dariskiisa ah wiilka oo ku qoran number 9 ku qoran. Marka waa lasoo duugay. Wuxuu yidhi meeshaas qabuurahana, subxaan Allah, maalin walba qofaa lagu duugaa oo dhahay, maalin walba qofaa lagu duugaa, subxaan Allah. Khalaas, wiilkii waa lasoo duugay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh. Waa soo baxnuu dhahay. Isla maalinta labaad waxaa la iisoo sheegay in oo loo baahan yahay, maxaa rahdaa, si janaaze iyo meydna ay jirto, waa kaasaa ay imaado. Waa imaado dhahay, sidii aad diyaarintii ku galay aan ku dhaqayo dhahay. Markaasaa qof wuxuu i dhahay agteeda joogo sidoo kale wax iisoo dhidhiiwaay, ma taqaanaa qofkan? Wuxuu yidhi ma aqaan, wejigiisa wuu igu yaalaa, haddana ma xasuusti, laakiin wejigiisa inaa aqaano u eg tahay. Markaas wuxuu dhahay yaa sheekh, si camalkaaga qofkan maahan qofkii shalay kusoo dhiibayay dunti iyo waxyaabahaas oo wiilkii meeshaan ku dhaqaysay shalay, Allahu mustacaan, ku caawinayo dunti iyo wax kusoo dhiibayo. Waan yaabuu dhahay, ma qofkii oo subxaan Allah dunti isoo dhiibayo oo wiilkii dhintay saaxiib wax ka weynaan nahay iyo walaal wax ka weynaan nahay dhahaya? Haa, asi waay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu yidhi saaxiibtinimada markay qalbiga ay isku cilaqan tahay mise qalbiga labada qofood, waxaa arkaysaa horta nin iyo naag oo ninkii dhimanayo ama naagtii dhimanayso, naagtii hihdii dhehdo way ku baxaysaa, subxaan Allah. Ninkii sidoo kale hihdii uu dhaho wuu ku baxaya. Hih maxay tahay? Wixii uu ka naxa hadal badan iyo wixii sidii uu ahaa qofkii ama qoftii siday ahayd way joojinaysaa, heer ay sariir la fuusho wixii ay ku baxdo. Subxaan Allah. Labadaas qofood qalbigooda oo isku xirnaa, Ilaahay subxaana watacaalana ma kala daahinin, oo maadaama adduunka qalbigooda iskugu xirnaa, Ilaahay subxaana watacaalana hal mar oo adduunkii kasii wadanaa, subxaan Allah. Labadan qofoodno sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala maadaama qalbigooda uu isku xiray Ilaahay subxaana watacaala, bal fiiri, qofkan maalintuu dhintay, qofka kalena maalinta kale u dhintay, sidoo ku dhintay. Marka subaxii salaada markuu dukaday wuxuu dhahayaa lahay waxyaraa seexana, waxyar markaas seexda. Xaaskiisa wuxuu ku yiri waxyaraa seexana, marka saacad ka bacdi isoo bixi si aan u shaqo tago. Saacad ka bacdi xaaskiisa kicidi ay maagtay, waa yani ay soo gedisay ay maagtay, way kicisay, heblow heblow heblow. Markuu soo jeesan waay, soo jeesidii ay maagtay, balaq, waaba qof mayd ah, subxaan Allah. Meeshii qabrigii booskii banaanaa oo number 9-ka ahaa ama 9-ka ahaa ama 8-ka ahaa waxaa lagu duugay wiilkan saaxiibka, walaalka, wax walba uu ahaa aa lagu duugay, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala saaxiibtinimo wanaagsan hanagu irsaaqo. Saaxiibtinimada runtii waa dhayman aan la heli karin. Saaxiibtinimadu waxay ku jirtaa toddobada harka Ilaahay subxaana watacaala harsanayo. Saaxiibtinimo marka wanaag lagu saaxiibo, marka wanaag lagu kulmo, wanaag lagu kala tago, Ilaahay subxaana watacaala dartiisana in saaxiib lagu noqdo. Runtii I know dad badan hadda wiilashaasna waxay ahaayeen da-dooda iska 38 ilaa iyo 40 meelahaasay ahaayeen. Yani sheekha wuxuu leeyahay waxaan la yaabay adduunku siday ay ku ahaayeen, weliba aakhirana ay Ilaahay subxaana watacaala.
Oo isku daba dhigay, weliba qubuurtooda noqdeen 8 iyo 9, meeshii banaaneed qof kale lagu duugin, asigii lagu duugay. Oo maalintii oo la duugayo wiilkan saaxiibkiisa ahaana asigii dhaqitaanka meydka dhaqitaankiisa kaalin ka qaatay, weliba dhigitaanka xabaasha in la dhigo oo ka qaatay kaalin weyn uu ka qaatay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala saaxiibtinimo wanaagsan hanagu irsaaqo. Allah subxaana watacaala wanaaga saaxiibtinimada ay leedahay hana fahamsiiyo, insha Allah. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsanaa in subscribe saartaan, asxaabtiin la wadaagtaan, wixii ra'yigiin comment aan ugu reebtaan, gamareerkana aad furtaan si aa u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Like-tana inoo saara, dhiirigelin waaye, waa iska dhiirigelin, ma fahamteen? Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.